Allahu akbar, Allahu akbar.
Aan kugu soo maqana qora saddexaad maba kaa soo jirin.
Meesha magaceedu hadda Oo tarxiidaa joogta.
Atarxid.
Meeqa tilaabay loo jiraa khawaarij?
10 tilaabo.
Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alxamd. Awalan Ilaahay ayaa mahad iskale, mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay ayaa mahad leh. Walaalkayna khawaarijta shalay ka soo qaniimaystay qoragaas aakaa hal baktigana ka soo tegey. Markaas cadowga oo dadka muslimiinta gaalayna laba kelmadood ayaa kale ah meeshaas oo ah. Horta marka ugu horreysa walaalkayna waa u mahad celinaynaa. Haddaa leed maalin dhalinyaro aad u fircoon qaniimadaas soo qaatay, ku dhiiraday cadowgaas khawaarijta oo dhiigga muslimiinta bannaystay. Waxaan rabnaa in qori kaleeto oo aakaa oo asagana abaalmarin aan ugu darno. Qorigaas aakaa aan ugu daraynaa midkuu soo qaatay. Nin kastoo dhallinyaraa oo ku dhiirada cadowgaas inuu haddoo liid maayo ishaag ka qaniimaysta xoolihii dadweynaha ay hore uga dhaceen ee dadka muslimkaa ka wada xoogeen. Mid kaloo xalaal ahaan anagu ku wareejinayna oo haddoo ku abaalmarinayna. Horta kaas iga qabso. Intaas dabadeed dadka dhallinyarada ah oo deegaanadii ku sugan yihiin ku sugan waxaa leeyahay dadka odayaalaha loogu sheekaynaa ilmihiinna qaarna waa gaala, qaarna waa islaam. Ha xusiistaano ayadoo dawladna ayna joogin, dad kaleetana ayna joogin, dadkii deegaanadan ku laaynaayeen ayadoo lala dirirayn dib ha u xusiistaano inay gaalo ahaynna waa ogyihiin. Ninkii hadda afar wiil iyo afar gabdhood dhaloo qaar gaalo ka yihiin oo deegaankaa deganna waa sheegi kartiin, hebel waa dhihi kartiin. Dad muslimiin ah oo Ilaahay muslim ka dhigay, sida Ilaahay loo baryaana khawaarij laga tuugi maa iyaga. Taas markaa meeshaas ugu gudbo. Ninkii u dhowaada ama wax la dhaxsada ama ku ag dhinta qof la weydiinaho ma jirto. Midda kaleeto, haddii dad birimigeedaa iyo ciyaal ay taabtaan ama dhibaateeyaan, horeyba waa u dhibaateena, waa kuwii gubay, ilmahoodaa la gubayaa, wax laga qarinaa ma leh. Hadday oday qabtaan odagoodaa la qabana, haddii canug saqiira qabtaan canugooda saqiiraha la qabana. Qofkii canug ku haayaana ha ogaado, qofkii lacag jecla ka haysana ha ogaado. Wax arxana oo khawaarij dadka kala dhexeeya ma lahan. Dhalinyara soo ma ahan haddii khawaarij iyo carruurta iyo haweenka dadka birimigeedada ay ku rogmaan ama xoolo neef xoola ku rogmaan in ayagana xoolahooda iyo guryahooda iyo ilmahooda aan taxaabo.
Laga tago cadow madow malaha. Waa la majaxaabina.
Aad aa umahadsantihiin. Nimankaas khawaarijta dhallinyarada meelahay joogaan la joogo waxaan kula dardaarmaynaa, anigu waana abaal marinaynaa, waana garab taagannahay, gurmudna waa u nahay. Laba tillaabo a soo qaadina ninkii xoolo kuwadaha qaadaan ka hortegaynaa, anagu meesha jooga ugu tegaynaa. Hadday xabad ku bilaabata garabkiisa istaagaynaa, waxbaan ka difaacaynaa. Nimankaas cadowgaa dadkii la joogaanoo la qoqosla ha xusiistaano khawaarij dadka hadda dhex joogtaa waa dad agooma oo aar ka maqan yahay iyo adeer jiisa ee ay ugu jiiseeyeen. Qof saddexaadna kulama noola deegaanka. Haddii u maleeyaan inay uurkutaalladaasu naga go'ayso, ma naga go'i doonto. Ama dadka ha dhahaano ii sheegaan war meelay ku yidhaheen maa jirta waa tawba keennay ee hal lala cafiyo ay ku yidhaheen maa jirta. Dadkii ka dhaadhicinayaan ka warrama maanta ay ku sasabanayaan islaam isku qaldamaan ama waa laysu kayna diray. Culimmadii dugsiga dhigayda boqorya wadatay madaxda ka guraayeen. Daday dilaan ee xaqdarro ku dilaan waxay ka bilaabeen muuni siyaasi saad ogtihiin soo maa dadkii deegaanada ka soo jeeda ah. Dadkii dugsida dhigayay xoolahooda aroorsanaya, nimankii jaayga dhigaya burburaynaya, ma dawlad dadkaan la joogta markaas? Inay maanta ugu mamarsiyoodaan waa laysu kayla diray, dibaan u heshiinaynaa. Waxay kula heshiiyaan weli gaalayba u yaqaaneen ilmahoodii, qaarna gaalayan, qaarna waa islaam milihin. Qaarka islaamnimada ay u sheegaan kuwa inay qalaan rabaan waa islaam inay ahayna. Waxaa daliil idigu ah 200 oo dugsi oo markii dawladdu joogtay meesha ka furneed hal xaba kuma yaalla maanta. Nin kastoo dhallinyaraha cindiga ha gashado ama bidixda ha lagu salaamo ama midigta ha lagu salaamay in lagu soo maqan yahay ha ogaado. Qorgu xabadda haddii raacsanaato dhallinyaroy, dhallinyarada dhex joogtoy, annaguna heeganaa idiin nahay. Walaalkayna mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaynaa. Ha lagu dhiirada cadowgaas. Naftiinna Ilaahaa goy kara, qof bini aadana ma goy karo. Cabsi la cabsadana Ilaaha laga cabsadaa mogi, qof bini aadana lagama cabsado. Saad aragteen inta badan meelaha lagu soo qaqabanayaad joogteen, mid kastaahu calaamadihii Fircoon uu leeyahay wuxuu ku hadla markii la qabto waa laysoo qalda aniga. Ninkaanaa isoo qalda uu leeyahay, ninkii soo qaldani waa inkiraya. Waa arrin aad u khatara. Biriyaan ka ahay uu leeyahay, waa shaydaan oo kaleeto. Shaydaanku bini'aadanka dembi u gelina, birina uga baxaya. Marka ogaada, niman ayagii saas isku inkiraaya inay idiigu sheekeeyaan diin. Qof kastoo la qabto ka mid a hal qof oo Qur-aanka yaqaan maad ku aragteen?
Kuwii raaco jaahiliintahay waa soo cesheen oo dadka deegaankaan u dhashaa. Kuwaasaa rabaa laba kelmad in idiga yidhahdo. Horta nimankaas horta waa niman turjubaana. Turjubaannimada luqadda bisma bee'ada deegaankii ka turjumaa nimankaas dhulaqoon. Maalinkii dhulka lagu bartana ayaga naftirkooda ayagaa dilaa khawaarijta oo kale ay la joogaan. Ayaga dhanba halahay u nool yihiin oo laga rabaa horta waa intaas soo ogaadaan ama hama ogaadaan. Hadda jaanisay haastaan, ha tooba keenaan dadkii dhex joogaan iyo dadka ku sasabanin, beenna ugu sheegin. Annaga sidii hore ma nihin oo waa isa soo bedelin. Harroy gaalo ma ahaynaha ee beenaa idiga sheegnaa, muslimaad tihiin. Ree hebelow ma yidheen dadku u yimideen? Ma dhihin. Ilmihiinna qaar gaalaa, qaarna waa islaam ma yidhin. Waa shaqadii hore, bartiidii horey roogtaa. Nimankaas khawaarijta ha lagu dhiirado sida walaalkaana iyagu wiilal ka horreeyba ugu dhiiradeen. Annaga ilaahaa la dili kara intii kuwaasu ay fartaa inahu dubaaxinaysana.
Ilaa ayagu ay ka soo muslimaan.
Ilaa ayagu ay ka soo muslimaan, islaamnimada ay ka qiraan. Qof iimaan lahoo ahludiin ahoo diinta islaamka hooyadiis lagu nikaaxiyin ka qaada ma haayo. Qoladaas haddoo liid maa qowleysatada inayna muslim aanad ahayn taa ma dhaadhici karaan. Qof iimaankiisa la qaldi karaa ma jirto. Annaga tawxiidkaa ku dhimanaynaa, dalkayna iyo diintaana u dhimanaynaa. Soomaa dhalinyaro?
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Muume Xasan, maaragtay, marka koobaad horta Ilaaha mahadle, marka labaadna walaalahaan garabkayga ahaa mahad celinaya. Labadaas qore u jiidiin, midna qawaarijiintaa laga soo qaatay.
Midka khawaarijta soo qaata awo?
Kaas.
Calaamadiisa awda cagaarka ahada magacu kula qoraa gacanta.
Aatan aatan.
Kaamirada ku soo.
Kii walaalaha garabkayga u siiyeenna waa kaas. Marka sidaanoo kale baala qoryaha looga keeno meel ma jiraan, meeshiiska yaalay. Marka raggaanuna hadda wuxuu joogaa, anigu mugaa qoragaa dafay meel ma tegin oo raggaana meel dhow igu diyaarsanaa ceelka burkiisa. Hadda anna ceelka burkiisaa joognaa shabaab oo aba hadda anna xaba farax aan kugu soo maqana qora saddexaad ma kaasoo jirin.
Meesha joogaa magaceedu hadda?
Atarxid.
Waa tarxiidaa joogtaa. Meeqa tilaabay loo jiraa khawaarij?
10 tilaabo.
Ku saddexaad hadaad ka keenta, mid kale afraad anigu waa kugu daraynaa, weli diyaarana.
Labaaba ka keenab.